Kismaayaan usoo wada qaxnay oo aan wada joognay xerihii qaxootiga ee Mombaasaan wada joognay, Nairobi aan wada joognay.
Asaga maba caadi u taqaana adiga?
Intaan ka hadlayo fiiri, Madiinadii aan ku wada dhalannay, soo fahmaysi? Waa ka soo wada qaxnay, Kismaayaan wada nimaanaan ku idhi. Xeryihii qaxootiga ee Mombaasa ku yaalla, xerada Otangel dhihi jiraan wada nimaanay. Ciddii taqaanaa taqaana. Nairobi baan wada joognay. Seattle, Washington ma deganin, laakiin waa ugu tegey oo waa arkay, ma fahantay? Hooyada dhashay isaga haddaa aragtid waa laga soo gooyey. Dadkuna waa isku khaldaan oo sade Mareexaan iyo Faaciyo dhala waa Faaciya. Weliba naynaasa uga dhigi jirnay magaca qabiilka hooyadiis, ma fahanta? Oo ugumaanaa wici jiran magaciisa.
Oo adiga ilaa Yaraantiis baa taqaana.
Faaciyaan soo wada korno, ma fahanta? Faaciyaan ugu wici jirnay, xataa magaca qabiilka hooyadiisa ugu wici jirnay. Ciddi taqaanaa taqaana oo sade Faaciye iyo Mareexaan buu dhalay.
Faaciya qabiilkee waa marka Faaciyaha marka Mariixaan miya?
Sade Faaciye iyo Mareexaan buu dhalay, ma fahanta?
Haye.
Marka sida Daarood u ahaa, Faaciye iyo Mareexaan u dhalay. Qabiilka hooyadiisa xataa naynaas ugu wici jirnay oo Faaciyaan dhihi jirnay, ma fahanta? Marka ciddii ku dambaabaysa waxaan odhan lahaa ha ku dambaabina. Hal mid waa qabaa aniga, maamada inuu gooni ula hadlo oo uu haddii ay jirto hadday fuusto tahayna waa fuusto, haddaysan ahaynna inuu maamada qanciyo.
Maya. Maya.
Sababtoo
Maya saaxib, hal mid baa kuu sheega tuwow.
Haa haabo.
Waxaa dhahday Herbadiina wada ahayn dhalinyarta markaa yareedeen, soo ma?
Ha, ciyaalnimadii, dhalinyarada maa ciyaalnimo.
Ay, goorma kasoo tagtay marka Soomaaliya?
Qixii 91kii markii lasoo qaxay Kismaayaan kusoo wada qaxnay.
Ay, kadibna?
Kismaayo waa ka tagnay oo waxaan tagnay xerada Otaanga ee Mombaasa ku taallay.
Waa isla socoteen.
Maya.
Walaalihiis ma taqaanaa marka?
Macnaha Kismaayo isku gaari kumaanaa imaanin, laakiin dad isyaqaanaanu ahaynoo dee Madiine maadaamaan kasoo wada qaxnay, Kismaayona wada nimaanay, weli waa isku xiranaa faamiligii, ma fahanta? Walaalihiis xabadxabadaan waa aqaanaa, aabbihiis waan aqaanaa, hooyadii waa aqaanaa, ma fahanta? Otaanga markaan wada nimaanay isku doon kumaanaa imaan, ma fahanta?
Ila meelas mudgal, ila mees mudgal saaxib, ku soco.
Laakiin Haa, isku doon kumaanaa imaanin, laakiin dad isyaqaanaanu ahayn.
Marka waxaa Marka hadda waxaa leedahay adiga arrintan fuusta Daar Cali soo riixmaya.
Nairobi waa wada joognay. Faamiligiisoo dhan aqaanaa, Sidaa hooyada iyo aabbahay u aqaano, walaalahay u aqaano baan reerkiisana u aqaanaa, ma fahanta?
Okay.
Walaa hooyo walaa aabe ya.
Marka arrintan marka ma Fuustaa leedahay, maxaa leedahay marka, maxay tahay arrintan
Ilaa adeer baan ku iri, adeeradiisa aqaana, abtirsiyihiisa markii la dhaho A to Z baan geen karaa, ma fahanta? Laakiin pointigaygu wuxuu yahay, hadduu yidhaahdo aniga nolosha faamiligayga social media ma soo dhex dhigaayo, inkastoo reerkii, qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisa ay dhex yaallaan, middaa iyadaa dhib uma arko, ma fahanta? Laakiin waxaan dhib u arkaa maamada maadaama ay saas tiri, sida aan isleeyahay laba midba waa noqon kartaa. Bini aadan dunidan macnaha waxyaalo badan baa ka suurtoobo, waxaanaan isleeyahin waa dhici karaan baa dhaca, ma fahanta?
Waxaa ku su'aalaha ku weydiinaa marka. Adiga waxay dhahday hadda hal mar Hal mar waxaa ku weydiinaa Maadaama aad dhahday Madiina, Madiinoo degnaay, Kismaayaa tagteen, kadibna wax kaamkaa gasheen qaxootiga.
Markaan dhamaystir weydiisi please. Ku socohaye. Ku soco. Haa. Xeradii Otaanga. Haa.
Ninkan intuu ku barta luqadda Raxaweenka, ila Madiino Raxaween loogama hadlo.
Okay, waxaan kuu sheegayaa afka mayga aniga hadda kula hadlaaya kuma hadli karo, kelmadaha baan uga hadli karaa, laakiin af maay marka lagu hadlaya hal kelmad ima dhaafayso, kulli waa fahmaya, ma fahanta?
Maya, laakiin maya, qof walbaa fahmaysa, laakiin ku hadlitaanka sheeko kale waay. Asaga si fiican buu ugu hadlay.
Ku hadlitaanka Haa, dhalinyarada macnaha waxaan intaa ugu sheegayaa hadda aniga hooyadu waa u abtirin karaa oo inaayada waa sheegi karaa, aabbihii waa sheegi karaa, walaalihiisaan sheegi karaa, inta maxaan ku dhaha ka weyn iyo inta ka yar say u kala weyn yihiin aqaanaa, ma fahanta? Gebi ahaan reerkoo dhan sida aan reerkeenna u aqaano baan u aqaanaa, ma fahanta? Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay saan u aqaano baan u aqaanaa. Marka dhalinyarada reasonka hadda aan idinku sheegaya waxay tahay in horta aan lagu dambaabin. Way dhici kartaa hooyadan waa yeelka ah in ilmo ay ka maqan yihiin, isla markaana say sheegtay fartaa ka go'an, fartu ay ka go'an tahay, oo ay istiri alla leeyahay waa wiilkaagii, waa macquul, iyo inay tahay fuuste la soo riixay. Labadaba marka waxaan odhan lahaa hadduu diido qolka Daahir Cali soo xaq buu u leeyahay inuu diido. Hadduu diido inuu faamiligiisa macnaha hooyadii uu u abtiriyo, aabbihii uu u abtiriyo oo uu yidhaha war anigu saasaan ahay, suma fahmays? Hadduu diido laftigeeda xaq buu u leeyahay, laakiin waxaan qabaa inuu si gooniya ula hadlo oo maamada uu yidhaahdo hooy masaasa adigu aad qabtaa? Haa, haddaba aniguna maxaan ku idhaahdaa kulama qabo, see kuu qancin karaa, Ma fahanta?
Dadka hoos wuxuu kuu soo qoraa. Ku soco.
Adeeradiisa aqaanaa, ilma adeertiisaan aqaanaa, soo ma fahmays?
Waayo
Abtirsiyihiisa aqaanaa, abtirsiyaha hooyadiisa aqaanaa, sababtoo ah dad waxaanu nahaa hal meel kusoo wada dhashay
Waa islaamay dhammaantiin.
Waayo ma Daahir Cali Sow muxuu noo waalaya?
kuna soo koray. Laakiin hal mid baan qabaa. Midda aan qabo waxay tahay, hadday fuusto tahay iyo haddaysan ahayn oo maamadu ay dhab ka tahay, labaduba waa macquul.
Dadka soo qabsanaya asxaabay intaan soo qabsan qolka ka hor follow qolka.
Waaladkii baa la iga xaday, soo ma fahmaysid? Nin weyn buu ahaa oo bas la socda oo aan la hagaynin, gabar baana i caawisay, ma fahanta? Weliba jifada hoose ee reerka ay ahayd buu sheegay.
Maya, su-aasha su-aasha dadka ay ka keeneen waxay tahay, mataqaanaa tuho?
Haa.
Wuxuu dhahay gabar baa caaway, sax. Gabar wuxuu leeyahay reer Puntland uu leeyahay. Gabar reer Puntland uu leeyahay, gabdhaha reer Puntland waan jeclahay.
That means
Marka dhegeysta. Marka ani ma dhihi lahayn gabar reer Puntland ah.
laakiin fiiri qofka
Marka asaga waxay ka dhigan tahay reer Puntland maaha marka.
Okay, wax yaraan kuu sheegaa marka. Horta aniga isaga cidda uu yahay igama qarsoona, oo hadda haddii liyaa ku dhaara xataa waa ku dhaaran karaa, ma fahanti? Laakiin maya maya Dhamaysana waa aan dhammeeya walaal.
Yo yaa marka adiga.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa hadalka qaabka u leeyahay gabar reer Puntland marka uu yidhi kuma aanu simin, jifadii hoose ay ahayd buu sheegay, oo weliba reer Khalaf uu yidhi, ma fahanti?
Kuso.
Waa jifo hoose waa buu sheegay, oo wuxuu yidhi reer Khalaf bay ahayd, soo ma garanaysa? Isagana waa uu la siman yahay oo Khalaf Faarax meesha uu ka yahay Cabdilla Faarax waa, ma fahanta? Jif ahaan ciddii rabta waa Cabdilla Faarax, Cumar Maxamuud waa uu yahay reer Cabdilla Faarax waa, ma fahanta? Marka bointigaygu wuxuu yahay maamada inuu qanciyo oo uu yidhaahdo hooy, cunug baa kaa maqnaa, haa.
Ah, waa maasanta asxaabiga live golkana qarxiyaya.
Hadda aniga cunugaa maahi Reerkii aniga i dhalay weligay ciyaalnimo ugama lumin, intaasaan la soo noolaa. Haddiise adigu aad leedahay hooyo, anigu waxaan dareemayaa saan oo dhab ay kaa tahay, anaa ku qancinaya oo si private, maadaama uu diiday noloshiisa public inay tahay, maamadaa uu private kusoo qanciyo. Hadhow iyadu intay soo fariista ha tiraahdo, maxaan ku idhaahdaaye, waa qancay, ninkaana waa wiil Soomaaliyeed, ilmahaygana ma ahan, ma fahanta? Igama
Geeyo ay tagayso iyo ani dhegeysanayay gabartii matalaysa maamada oo weriyaha ahaydna say sheegtay qol walba iyo meel walba oo maamadaas lagu qancinayo inay geynayso maamada ay la tagaysay sheegtay. Marka niman yahow, dagaalka hala joojiyo, buuqa hala joojiyo. Daahir Calasow qofka la dagaalsan meelo kale ha kala dagaalo, laakiin maamadan aan qancino, annaguna aan u istaagno sidii maamadaas AJ uu u qancin lahaa, ama dhiig noqotay ama af noqotay.
Aad maasta.
Aad umahadsantihin.
Dheheeda cunuga iga maqan, cunugan cunugaygan u maleyna. Waxaa la qof hadduu cunug ka maqan yahay, yacni aad u halis badanta, qofkii waardaa dareemi kara. Ani waxaan aaminsanahay maamadan miskiinta in la qanciyo, laguna qanciyo, wax walba lagu qanci kara. Walaalkiin hadduu hooyiis aabiis ay nool yihiin, hooyiis aabiis uu la joogo, goonideeda waaye, arrin kale gooni looga hadlaayo waaye. Laakiin haddii hooyiis aabiis aysan joogin, waa laga yaabaa Soomaali badanaa jirta, dad badanaa jira oo la xaday, dad ciyaal badanaa jirta, dad badan oo dibidaha ku nool ama magaalada Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama meel walba jooga oo qabiilo ka dad kala qarsadeenaa jira, famil kala qarsadeen oo lasoo xadaa jira, ma fahante? Haddii hooyadan leedahay cunugayga waa iga lunsan yahay, xilliyadii la kala boodo, la kala cararay, nin dadaas camal iga maqan xoogaa, markaan dareemayo waxaan dareemaya cunugayga inuu yahay hooyo cunug ka maqan yahay, waa in la qanciyaa. Wixii lagu qanci karana hadda waa in DNA lagu baaraa, ma ahan yacni in hooyadaas la tuuro aniga ama la dhahay Daar Cali waa keenay. Iyo Daar Cali wuxuu noqday cod baahiye waaye, maahane hooyadiina ma noqon karo, aabihiina ma noqon karo, qofkiina ma noqon karo. Maamadan waxaa lagu qanci karaa in DNA la qaado. DNA haddii la qaadane, qofkii markaasay dhashay hadduusan ahayn oo DNA kusoo bixin, walaalkii banaanka ka maraa. Laakiin haddii hooyis noqoto, haddii hooyis macaan asay ugu baa asay uu hooyis u baahan yahay ee ayadan ugu baahan tahay. Waa kaas saasaan leeyahay. Maamadan aan garab siino dhammaan dhalinyarteena, qabiilka aan iska dhaafno, wax qabiila ma jiraan. Maamadaas aan garab siino, waa hooyada, waa hooyada cunug ka maqan yahay oo kaleeto u garab sii. Waa ka dhaba, waa ka baxa.
Omar Barbar iyo ugu horreeyaan nimanka Majeerteeniya. Waxaan leeyahay horta qodobka koowaad, ninka miskiinka ha ka waalinina.
Dadkii soo Qabsanayo waxaa leeyahay qolka follow soo dhaha marka.
Waa nimanka Majeerteen, qodobkaasaan leeyahay, miskiinka iska nabadgeliya. Haddii hooyo aad u haysaanne, waa ina hebel, waa ina hebel, waa ina hebel, hooyadiisan waa heblaaye hebel soo dhaha. Cawo kasta lama rabo iyo maalin kasta in buuq lagu furo, tushuush lagu furo. Waxaa la yidhi geelow niman haddee kusoo fuli dooniyo ku aroorinin. Niman yahow, ninkaa miskiinka dhaafa. Asagana waxaan leeyahay, war hooyadaa haddii ay qofku uu yahay ee hooyo kaa maqan tahay, walaalow gacaliyow, inaad si ixtiraam leh aad meel ugu soo fadhiisato, kula hadal, DNA aad iska qaadana wax macnaa ma keenaysa. Haddii hooyo aabba ay ku joogaanne, soo fadhiisiyo, hooyaday aabbahay waa kuwaan ah oo ina hebelaan ahay oo ina hebelaan ahay oo meeshaasaan ku dhashay, hebel hebelaan ahay dheh. Marka meeshan fartu way ku godan tahay akhyaaray. Daahir meeshiisa inta qof Ee la keenay xisaab male. Daahir nina DNA ay percentage isku soo dhowaadeen nin sacadaha yeeshay. Daahir barnaamijyadan muddooyinkan badanba waa loo keenayo, wuu ka shaqeeya, waa nin barnaamijyadaas ka shaqeeyo. Marka yaan loo malaynin fuustow riixa iyo intay ka faniintay iyo waxaa ma jiraan. Duqdaa waayeesha ee masaakiinta ah ee 30-kaas sano ilmeynaysay. Dadka qaar waxa waaye qadiyad iyo MJ kuwa waxaan maqlaya dhahayo waa Majeerteen, hadduu rax u eela aado xataa waa ka daba aadaynaa. War maxaa hadduu aado ninkaa? Waa nin hadda qabiilkuu doono uu noqon karaa, wax mushkilada ma lahan. Ninka miskiinka aniga waxaan qabaa barnaamijkan Daahir halala hadlo. Rag odayaalaha joogo miidiyaha, akhyaarahu miidiyaha ku jiro, maamadaana ha keenaano, ninka JMJ familyna ha keenaano, ha wada hadal siiyaano, wax mushkilada ma lahan. Anu intaasaan qabaa. Soo dhawaada, raalli ahaada.
Video iska soo duubtaa laazimna fartiisa go-an waa la arki karaa. Maamadana waa maamo wiil ka maqan, Ilaahay ha u sahlaan dhihi karaa. Dadkana waa isku ekaan karaan. Hadda Daahir Calasow waxaa jirto saddex fuusto uu soo reexay, maamo Farakuu keenay, Omar Barbaruu keenay, haddana fuustadan kale uu keenay. Waa saddex fuusto oo soconay.
OJ ku dar.
Nin Warsangeli waaye, gabar u egaa TikToka joogtay beenmiya. Waa qofka bini'aadanka waa isku ekaan karaaniyo gabar laga aqoonin fanaxda indhaha wejiga. Daahir Calasow meesha taagan waa gabar Warsangeli ah, waana la yaqaanaa, TikTokaana imaatay, leefay isla soo qabseen, waa dad isku eg. Marka in adeer qaali, maamadaana Ilaahay ha u sahlo wiilkeeda. Aniga kuma dambaaba ma dhihi karay wiilka ayadaa dhashay. Mid labaad waa Raxaweynaa la yidhi. Niyo wiilkaasoo nin Raxaweyn ah, saddex gobol haysto, maamul haysto, madaxweyne haysto, Maraykanka joogo, dad inuu qabiil kale sheegto maxaa ku kalifaya? Waa su-aasha oo isweydiin mudan. Okay, ninkan qol buu leeyahay, 2 san miya ama 3 sanuu joogaa TikTok, waa la imaadaa, maamada way aragtay, connect maxay ugu suubin weysay inay baxdo, lambarkiisa soo raadisa ee wacdo? Xataa hadda qolaa u furan inuu qolkiisa ii soo qabo maama, inay hooyo soo qabo inay dhahdo, uu soo qabto, leys wareysto. Maxaa maamada u diiday inuu qolkaas Daahir Calasow ee ayada ee aado? Inaa maamada ku fogaado marabi, waa hooyo Soomaaliyeed, xaq waaye. Aniga misdhahay maamadaas waa lasoo reexay, lacagaa la siiyey misdhahay. Waa maamo wiil ka maqan sida daacadda markaan u fiiriyo. Laakiin qofka biniaadanka in adeero waa isku ekaan karaan. Wiilkan la yiraahdo farow go-ayana biniaadan waa video soo duubi karaa, gacantiisa go-an waa la arki karaa. Marka intaasaa uga baxay. Haddii maamada Ilaahay hoos ka yimaado, qofka biniaadanka wuu ku hadli karaa, wuu ku hadli karaa, waa wax la baran karo.
Saa laga bilaaba. Hooyada qalad ma samaynin, shabahay ku socon kartaa, xaqiiqay ku socon kartaa, Allahu aclam. Laakiin hooyada waxay la timid cadeymo badan iyo sheegasho.
Caddeyntii sheeg, caddeynta.
Waa isku
Wiilkayga ninkan
Laakiin boqolka ma go'onaata, gacanta bay sheegtay, gacantay sheegtay, adiga gacanta farta go'an bay sheegtay.
Fiiri, habarta waxay doontay ninkaan saameyn wuu ku yeeshay. Hadday fartiri faru ka go'aya, problem ma jiro. Habarta way qaldanaan kartaa, dhib ma laha. Xataa way dhunsanaan kartaa, dhib ma laha. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo wiilkaanaan dhalay ku tiri, adaa waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Very simple. Xataa hadday ku tiraahdo anaa ku dhalay wiilkaygiyaa tahay, waa kaa shakisanahay, respondiyaa lagaa rabaa, jawaabaa lagaa rabaa. Jawaabta maxay noqon? Sug, sug. Jawaabta waxay noqonay ninka mudawaca oo lasoo dacweeyey ee lasoo eedeeyey inuu asaga uu ka jawaabo. Okay, wiilkii hal mar iska daay, hooyadan waa i dhashay ima dhaline, xataa ma oran karo hooyaday Xaliime hebleebelaa la dhahaa. Fiiri, meesha labaad oo shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shakiyeen waa booska labaad. Habarta wuu caawiyey kiiskeedii oo la yaabanin, asaa caawiyey. Muxuu kaloo sameeyey? Maxaa kaloo sameeyey? Wuxuu sameeyey.
Su-aalan ku weydiitay, social media imaadeen dheheen hooyadeeda iga dhuntay, waalidkayga weysanahay, anoo yaraan dhumay, ama Yurubaan joogaa ama waddamada Afrikaan joogaa, halii raadi waalidkayga noocaas iyo noocaas waay, meeshaasay degnaan jireen. Ma aragtay? Su-aasheedaan ku weydiina. 20 jir ah, waddan Maraykan iska joogo, dhaqaale haysto, maxaa ku kalifaya inuu uu hooyadiis inkiro? Noo sheeg asbaabta hooyadiis ku inkiraay maxay tahay, noo sheeg.
Ku sheega. Wiilka wuxuu ilaa hadda diidan yahay aabbahay hebel hebel ala dhaha, hooyada hebel hebel ala dhaha. Habarta way caawisay dukumentigaas, way caawisay habarta, ilaa hadda looga hari maayo. Waxaa kaloo sameeyey
Aada umaastaa muudgal sababta Totiyo hadda aniga kula hadla intaan live ka soo furin Asaa u tagay, waa dhegeysanaya muddo 30 daqiiqa. Ilaa hadda hooyadii heblaayo hebel hebel waaye, reerkaas bay ka dhalatay, way noo soo dhahay. Waxaa ku filanba inuu taleefonka u codeeyo oo codka furo. Waxaa ku filan inuu live la soo galo. Sheekada isku dhamaaleed. Qolka waa soo furtay, Daahir Cali Soo buu ka xirtay, qabiil buu iska qolkiisa luucaynayay. Marka anaga waxaas ma sugeyn dee, waxaan sugaynay inuu caddeeyo. Caddeyn baa laga sugaya, caddeyn lagama hayo tuwa.